Gudoomiye, labadan xeer ee ina hor yaalla ee madaxweynuhu inagu soo celiyey, kolley haddaan soo qaato xeerka maamulka maaliyadda, muddo badan buu ina hor yaallay, golahana hor yaallay. Waxaan soo jeedin lahaa, guddoomiye, in maadaama qodobada uu madaxweynuhu inagu soo celiyey ay muddo dheer qaateen oo loo helayn 55 mudane oo lagu diidana, inaynu ogolaano oo aynu ku raacno madaxweynaha soo jeedintiisa, maadaama xeerarkaa aada loogu baahan yahay, muhiimna ay yihiin, wax ka beddelka iyo kaabistuna mar walba ay yihiin macquul oo dee la keeni karo. Laakiin maadaama ay kuwani muddo dheer qaateen, mudane guddoomiye, waxaan soo jeedin lahaa inaynu madaxweynaha ku raacno, sidaa kusii dayno kuna ansixino. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.